Mahadsanid Botan. Waa sax, waxaan ahay madaxa rugta ganacsiga ama sida loo yaqaano Somali American Chamber of Commerce, basekeeda uu yahay Columbus, Ohio. Dadka Soomaaliyeed dalkan Kenya joogo ama Soomaaliya joogo ha noo imaadeen, waxay ganacsi ka samayn karaan dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa in standardka Soomaaliya lagu iibiyo Columbus iyo Minneapolis. Waxaan rabnaa qudaarteenna iyo nidaamkeena in loo dhoofiyo dalka Maraykanka. Horta anigu dowladdan ka mid ahay, nin siyaasi ah oo xisbiga Republicaanka ah usoo mataqaana usoo orday oo madaxweynaha lasoo shaqeeyey, xisbiga lasoo shaqeeyey baan ahay. Anigu horta waxaan u arkaa hadda nin oo aad loolanka ugu jira oo nin dhalinyaro ah oo sanadka hadda ka mid ah, Cabdul Yuusuf Xaaji. Waxaan reer Gaarisa uu sheegayaa, haddii uu ninkaas maanta soo baxo, uu yidhaahdo "Governor baan rabaa Gaarisa County", dadka reer Gaarisa waxay u helan yihiin isbedel. Isbedelkana wuxuu ku imaan karaa, yaa wax bedeli karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka oo aan magaalada Mombasa ee dalkan Kenya aanu kula yeelanayno waa ganacsade Shaafi Axmed Shafad, oo ah sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ahna aasasaha telefishinka Dalmar ee ku yaala dalka Maraykanka, gobolka Ohio. Shaafi waxa uu ka mid yahay ganacsatada sidoo kale arrimaha siyaasadda ilgaara ku haya dalkani Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari. Shaafi ayaa waxa uu nagu soo booqday magaalada Mombasa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid tahay ganacsiga Soomaalida Maraykanka iyo weliba sidoo kale go'aan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhawaan ka soo baxay oo la xiriira dadka dalka Maraykanka lacagta ka soo diraya in la dul saarayo canshuuro dheeraad ah, iyo siyaasadda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ee somalka Gaarisa, ayaanu wax ka weydiin doonaa. Shaafi, soo dhowow waraysigan, waana ku mahadsantahay inaad naga ajiibtid.
Waa dhawahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa tahay guddoomiyaha rugta ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, bal waxaad faahfaahin naga siisaa rugtan iyo weliba sidoo kale xilligii la asaasay iyo waxyaabaha ay markaasi dalka Maraykanka ay ka qabato iyo sida isku xirto ganacsada Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka ku nool.
Mahadsanid Botan. Waa sax, waxaan ahay madaxa rugta ganacsiga ama sida loo yaqaano Somali American Chamber of Commerce, basekeeda uu yahay Columbus, Ohio. Rugta ganacsiga ama Somali American Chamber of Commerce waxaa la asaasay 2004-tii, dhalinyaro ayaa curiyey. Chamber of Commerce sida badan waxay ay policies u sameysaa ama ay caawisaa ganacsatada. Waa rug waqti badan lasoo shaqeysa dadka Soomaalida. Wax badan baan u qabanay advice markii ay noqoto in ganacsiyada qofka uu ganacsi furto ama maxkamad la geeyo ama uu u baahan yahay inuu ganacsiga uu furto wuxuu yahay, waan ka caawinaa. Waxaa kale oon dowladda ama city ama state kala hadalnaa policyyaha soo baxa. Waxaan la shaqeynaa Department of SBA nimadahdo oo ah Small Business Administration oo federal level ah, iyo Ohio Chamber of Commerce iyo mataqaanaa Columbus Chamber of Commerce iyo Asian American Chamber of Commerce, African American Chamber of Commerce. Waxaan nahay team dhan oo isku imaaday oo xitaa markay noqoto siyaasadda qayb baan ka nahay, oo waxaan nahay rug mataqaanaa rugtii gacanta ku haysa ganacsiga. Marka Soomaaliduna waa dad ganacsata ah oo aad u badan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120,000 oo Soomaali inay degan yihiin.
Waa gartay.
13,000 oo Soomaali oo ganacsi ayaa degan Ohio.
Marka inta badan marka laga hadlayo Soomaalida ku nool Maraykanka oo kale, dadka waxaa u sawiran inay yihiin dad halkaas u xamaali tegay ama shaqooyinka dadka kale ay qabanayaan wax ka qabta, hadday warshadaha noqoto, hadday noqoto waxyaabaha gacanta laga sameeyo. Marka markaad fiirisid ganacsatada dadka ah ee ku nool Columbus, Ohio, bal qiyaastooda intee ay dhan yihiin? Ma u qalmaan in loo sameeyo guddiga ama rugta ganacsiga Maraykanka ee Soomaalida?
Ha, 13,000 oo ganacsi waaye, 13,000 iyo waxaa weeye jajab weli, laakiin sidaas keliya looma ego. Horta awalan dadka Soomaalida Maraykanka tegey ma aha dad oo ganacsi ama warehouse ka shaqeeyo ama gacan haarsi u tegey, waa dad ganacsata ah. Soomaalidu markii la carbiyo oo dalka aad tagto ood fahanto dalkii, Iyagaa business abuurta.
Iyagaa business abuurta.
Minnesota waad aragtay, businessyo fara badan ku aniga Ohio oo aan rugta ganacsiga madax u ahay, ganacsi badan oo Soomaaliya oo xataa maanta magaalada la dareemi karo. Wadooyin waxaa jira sida hadda Cleveland Avenue ma la yidhahdo, Morris Road ku taalo, meel waxay iska ahayd cidlo ah oo aan dadna joogin. Maantana waa one of the booming sites in Columbus, Ohio. Waxaa ganacsigaas ama mallka iibsaday dad Soomaali ah. Waana dareemi kartaa markaad aragto magaalada quruxdeeda. Yes, way u qalmaan in loo sameeyo Chamber of Commerce ilaaliso ganacsigooda.
Waa gartay. Waxaan la soconaa dowladda cusub ee madaxweyne Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka xilka la wareegtay horaantii sanadkan cusub ee 2025-ka inay soo kordhisay waxyaalo badan oo dadka ganacsatada ah iyo dadka markaasi waddankaas soogalootiga ku ah ay u arkaan inay caqabada ay ku yihiin. Bal idinkaga tihiin ganacsatada dalkaasi Maraykanka ku noolaa ee haddana ajaanibta ahaa, haddana Maraykanka ahaa oo dalkaasi soo degay oo yimid, bal ma jirtaa wax caqabada aad kala kulantaan dowladda cusub ee dalka Maraykanka?
Horta anigu dowladdan ka mid ahay, nin siyaasi ah oo xisbiga Republicaanka ah usoo mataqaana usoo orday oo madaxweynaha lasoo shaqeeyey, xisbiga lasoo shaqeeyey baan ahay. Madaxweynaha Donald Trump dadka waxay u haysteen marka hore oo nin dhib badan, dagaal kicin doono, adduunka wareer gelin doono. Berigii horena saas bay nagu dhahan xisbiga kalete, laakiin markuu waagaa soo galna dagaalada adduunka jira uu joojiyey. Maantana idinkaaba shaahidka ah. Marka arrintaas ganacsi ku saabsan, arrin sharci baa jirta oo qofka hadduu Maraykan yahay uu dibadda ka samaysto ganacsi, waxaa loo baahan yahay inuu foreign tax wax la yihahdo uu bixiyo. Marka taas dowladda iyo shuruucdeeda iyo sidaa u raacaysa u taallaa. Laakiin markay noqoto dadka caawinahayo dadka Soomaaliyeed oo dalkii soo jira oo gacan hoosiga ah oo mataqaanaa u baahan la caawiyo, madaxweynaha ka ogolaan mayno taas. Hadduu idhaahdana wax u shaqaynaya ma aha, sababtoo ah annagu dadkaan caawino waa dad, waa hand to mouth waay.
Waa gartay.
Hand ganacsi ma aha.
Marka waxaan la soconnaa maalmo ka hor waxaa soo baxday canshuuro dheeraada in dadka aan ku haysan dhalashada ama aan haysan baasaboorka Maraykanka dalka Maraykanka ku nool, si dadka haysta green card oo kale ama dadka haysta resident permitka dalkaas Maraykanka ku joogaan, in marka ay lacago usoo dirayaan Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale ama wadamo kale ay u dirayaan lacago, in lacago dheeraada ugu soo rogo canshuura. Marka lacagahaasi miyaysan u ekeen in dadkaasi danyarta oo dadkooda taageeraya in culays korkoo laga saarayo?
Waa sax, laakiin waxaa jirta dad badan oo adaha dadka Soomaaliya dalkeeni baa qarxay oo dhibaata ka dhacday, dad u baahan baan ahayn in gacan la qabto. Laakiin dad waxaa jira ganacsi u yimaado oo aan sharcina haysan oo lacagta iyadan ah ganacsiga xataa aan ahayn ganacsi mataqaanaa toosan ah, daroogo iyo wax iibiya. Marka isagoo sharci haysan ayuu haddana la arkay inuu ku dhex jiro waxa. Marka dowladda inay ilaaliso waxa dakhliga soo gelahayo iyo dakhliga baxayo, sharci shuruuc dalka Maraykanka u taalla weye. Markay noqoto dadka Soomaaliyeedna, dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad sharci haysta oo waddanka si sharci ah ku soo galay. Dadka yarka ah oo ama derbi ka soo boodo oo waddanka joogana dad nidaamkooda uu saxsan yahay. Laakiin arrinta iyada madaxweynaha ku raaci mayno, waa arrin aan mataqaanaa si wacan looga fiirsan. Laakiin waxaa jirta protocol aan laga bixi karin ah, qofka waxa uu samaynayo wax laga qaadi kara ma tahay canshuur. Hadduu qofka $100 dirayo, canshuurta $100 laga qaadahayo intay galas waa darmaysa. Laakiin lacagta milyanaadka oo annaka aan dirno waa sidaan kuu sheegay, waa lacag hand to mouth ah oo dad u baahan oo Soomaaliya joogo ama Kenya joogo ama Ethiopia joogo ama dalalka kale joogo Soomaaliyeed aan ku caawino. Marka cashuur badan ma aha. Dadkan markaa ogtahay, madaxweyne kasta markuu soo galo shuruuc buu keenaa, shuruucda ma sii socoto. Marka waxba taas dadka Soomaaliyeed ay ka baqin, siday wax u dirsanayeen dadka caawinayeen ha caawiyeen.
Waa gartay. Marka ka hadlayno arrimahaasi, waxaa jira dad badan oo ganacsataa oo dalka Maraykanka ku nool oo ka soo jeeda, hadday noqoto Soomaaliya gobollo ka mid ah ama hadday noqoto gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degan tahay Kenya. Markii ay maal gashan lahaayeen magaalooyinkoodii waaweynaa, waxay maal gashtaan meelo kale oo ka mid ah adduunka, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto Nairobi ama hadday noqoto Dubai ama Jabuuti. Dadkaasi maxaad u aragtaa in ay deegaanadoodii ay u tegi la'yihiin oo ay u horumarin la'yihiin, hadday noqoto magaalooyinkoodii ay ka soo jeedeen?
Taan runtii waxaa weeyaan xaqiiqada waxaa horta qofku markii uu ganacsi sameynayo, ganacsigiisa wuxuu eegayaa meel uu kobca ku samayn karo. Dee haddaad tuulo aad ka timide, tuuladana waxba aysan jirin, qofku inuu ganacsigiisa ku samaysto meel magaalo weyn wax isbeddel badan ma keenayso. Laakiin annagu dhawaaqeena waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo dalkan jooga Maraykanka, dalkan Kenya joogo ama Soomaaliya joogo, ha noo imaadeen, waxay ganacsi ka samayn karaan dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa in standardka Soomaaliya lagu iibiyo Columbus iyo Minneapolis. Waxaan rabnaa khudaarteenna iyo nidaamkeena in loo dhoofiyo dalka Maraykanka. Laakiin taa maxaan ku heli karnaa? Waa markii aan aragno dad investors ah oo dalka Maraykanka raba. Dalka Maraykankan dadka Soomaaliyeed marka dambe way imaanayaan, iyakuna waxay samaysanayaan inay dalka ka ganacsadaan. Taas waxay dhici kartaa markii Soomaaliya dowlad standardizationkan ka shaqayso oo nidaam hadda waad aragtay waxa Soomaaliya laga sameeyo carraha la mariyaa, waad ogtahay. Dalka Kenya hadda Kiteba oo kalete waa kambani weyn, waad ogtahay, ganacsi fara badan bay ku leeyihiin dalka.
Waxay caleentooda geeyaan dibadda, meel kasta geeyaan. Annaga hadda shaahan ka cabno Columbus waa Ketepa. Marka maxaa diidahayaa in mataqaanaa qudaarta Soomaaliya Maraykan la geeyo? Keliya waxay u baahan tahay dadku inay dalka Maraykanka imaadaan iyagoo ganacsi, iyagoo qaxootinimo doonaynin, iyagoo doonaynin inay dalka ku cararaan, iyagoo baasboorada wato. Waan u fududaynaynaa dalka imaado ay maalgashadaan.
Marka fursadahaasi, marka qofka Soomaaliga ah saa loo sheegayo, wuxuu arkaa waxyaabo aad u adag oo aan suurtagal ahayn in ganacsi Soomaaliyeed dalka Maraykanka la geeyo. Maxaad ku xaqiijin kartaa in arrimahaasi ay noqon karaan kuwo fudud, islamarkaana standardkii iyo doonitaankii waxyaabaha Maraykanka la geenaya la waafajiyo wixii Soomaaliya laga soo qaadaya Africa?
Wataan waxaad og tahay xafladaha ka dhaca dalka Maraykan. Aniga hadda waxaa jirta xaflado dad noo imaado oo na soo booqdo. Arrintaas waxaan ku caddaynayaa, anigu waxaan ahay rugta ganacsiga Somali American Chamber of Commerce. Annagaa u fududaynana, dowladda Maraykanka kala hadlayna. Ninkan waa ganacsi, wuxuu rabaa dalka inuu maalgashto. Dollar hadduu ninkaana soo gelinayo, $1 dalka Maraykanka soo gelinayo, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay qofkaas in baasboorka loo fududeeyo, uu yimaado, ganacsi uu ka furto ama uu iibsado ama uu ka ganacsado ama uu research ka sameeyo, ogaado wuxuu ka ganacsan karo. Arrintaas anaa caddaynaya, dalka Maraykanka wuu u furan yahay dadka Soomaaliyeed inay imaadaan. Annaga oo ah Somali American Chamber of Commerce ayaana ka caawinana ganacsatada doonahaya dalka inay imaadaan, ama guri iibi ama guri iibso ama ganacsi kale samayso, noo imaado, waan ku caawinana.
Waa gartay. Haddii aanu usoo noqono waraysigana arrimaha Kenya khuseeya, waxaan ogahay inaad tahay nin dhinaca siyaasadda aan ka fogeyn, aadna ula socda siyaasadda dalkan Kenya, gaar ahaanna gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaanna ismaamulka Gaarisa oo aad ka soo jeedid. Bal waxaan la soconnaa in ay Kenya 2027-ka ay haatan muddo kooban ay ka dhiman tahay doorashadii ay ku wajahan tahay. Arrimahaasi doorashada markaanu eegno, gaar ahaanna ismaamulka Gaarisa doorashada ka dhicin doonta, adiga il noocee ayaad ku haysaa? Maxaase ka filaysaa doorashadaasi haatan dadka reer Gaarisa ee guud ahaanba dalkan Kenya ay u hanqaltaagayaan 2027-ka?
Waad mahadsantahay Botan. Arrintaas waa arrin muhiima. Siyaasadda Gaarisa, inaad ogtahay mo, Gaarisa magaalo waqti badan soo jirtay waay. Runtii waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay yani face cusub, qof dhalinyaro ah oo aan corruptionna lagu ogeyn, tafactiran, oo u baahan inuu gobolkan bedelo. Gobolkan wuxuu u baahan yahay wadooyin, dadka infrastructure fara badan bay u baahan yihiin. Biyo ma haystaan reer Gaaris. Magaalooyin tuulooyina tegeysaa, Bula Missouri iyo Bula Iskadeg iyo Bula halkanaad tegeysaa, biyooyin male, biyo male. Webigii Gaarisna halkaasuu marayaa. Runtii waa wax aad looga naxa waaye. Marka dadka siyaasiyiinta ay dooranahayaan waa inay ogaadaan qofkaad maanta doorato dhibaatada aad kala kulmaysid. Marka anigu waxaan oran lahaa, runtii dad badan baa hadda la arkay in loolanka ku jiraan, laakiin muhiimadda waxaa weeye yaa Gaarisa bedeli kara. Gaaris waad og tahay, laba saddex qabiil baa degan oo sida mataqaanaa marba laba Cawliyahanka waa degan yihiin, laba jeer ay kusoo noqdeen, Caawadaaqna way degan yihiin, Sameelna way degan yihiin. Marka dee waktigii hadda waxaa la joogaa isbeddel aan kuwaas ahayn la keeni lahaa. Isbeddelkaas muxuu noqonayaa wey? Marka anigu horta waxaan u arkaa hadda nin oo aad loolanka ugu jira oo nin dhalinyaro ah oo sanadka hadda kamid ah, Cabdul Yuusuf Xaaji, aabihiina uu ahaa dadkii Kenyatta lasoo shaqeeyey, Moi lasoo shaqeeyey, Kibaki lasoo shaqeeyey, Uhuru Kenyatta lasoo shaqeeyey. Allah yaa raxma, hadda waa dhintay. Cabdul waa nin markuu sanad ku jira, sidaa ogtahay sanadka meel oo managerial post male, financial structure male oo uu ka shaqeeyo, waa oversight waa. Marka Cabdul intuu hadda sanadka joogay wax badan buu bedelay oo sanadka hadda nin laga yaqaano oo voicekiisa iyo motionkiisa iyo wixiisa la arkayo waay. Waxaan reer Gaarisa uu sheegayaa, haddii uu ninkaas maanta soo baxo uu yidhaahdo governor baan rabaa Gaarisa County, dadka reer Gaaris waxay u helan yihiin isbedel. Isbedelkana wuxuu ku imaan karaa yaa wax bedeli kara.
Waa garta. Waxaan ku weydiinaya marka, waxaad ka dhawaajisay in aad siyaasigan da'da yar Cabdul Xaaji aad u rajeynaysid inuu xilkan kusoo baxo oo wax ka qaban doono. Siyaasiyiinta kale xilkan soo qabtay ee ka horreeyey isaga, maxaad aaminsan tahay inuu kaga duwanaan karo oo uu markaasi kusoo kordhin karo, maadaama aad tiri Gaarisa hadda 13-ka sano oo Kenya dastuurka cusub ay haysato wax weyn oo iskama bedelin?
Runtii sidaas su-aasha kugu dhigay, yes, waxaan malaynayaa aan rajo u qabaa ninka, maadaama anigu aqoon dheerna waan u leeyahay, nin dhalinyaro ah oon corruption lagu ogeyn oo geesi ah oo dadka midnimo keeni kara oo mataqaanaa reer Gaarisa u noqon kara nin wax bedela. Dadka reer Gaaris waxay u baahan yihiin isbedel.
Qof gaajaysanna maaha, gaajana kuma soo korin. Aabihii wuxuu ahaa nin maalqabeena oo dalka Kenya kasoo shaqeeyey, isna corruption laguma ogo, qabrigu naga hooseeya maanta. Nin weligii intuu Kenya joogay lama odhan Xaaji Yuusuf ama Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa corruptionkan sameeyey, lama odhan weligeed. Isagana hadda intuu nala joogay ama nin dhalinyaro oo aan arkayno waaye, lama ogaan. Marka waxa meesha dilaystay oo ay magaalada la horumari ladahna in adeer waxaa weeyaan waa corruption. Waxaan malaynaa 9 billion miya lacag dhan ayaa soo gasha every year. 9 billion haddii 2 sano keliya wadooyinka loo saaro, magaalada Gaaris way isbedelaysaa. Marka anigu dadka reer Gaaris waxaan u sheegayaa in ay chance haystaan maanta. Cabdul Xaaji waa nin isbedel ka keeni kara dalka Kenya, wax badanna bedeli kara.
Mudane Shaafi, waxaan ku weydiinayaa, markaad fiirisid haatan waxaad ka dhawaajisay in horumar la'aan ay ka taagan tahay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaanna deegaanka kasoo jeedid ee Gaarisa. Markaad fiirisid horumar la'aankan haatan ka taagan deegaanka, ma waxa weeyaan mid lagu eedeyn karo siyaasiyiinta oo keliya, mise xataa idinka ganacsata ahaan lug aad ku leedihiin oo ganacsigii iyo wixii deegaanka in lagu horumariyo la rabay meelo kale iyo magaalooyin kale ayaad u leexiseen?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan eedeynaynaa siyaasiyiinta, dadkuna lug bay ku leeyihiin. Waxaa jira sharci oo aan la qarqariyo. Waxay dhahaan qofka markaad lacag ka qaadato, tirahdo lacag si aan kuu vote gareeyo oo lacag u bixiyo, dee hadhow ninkii wuxuu ka iibsay aqlabiyadaadii, su-aalba kuma lihidba. Dhibaatada jirta waxaa weeyaan siyaasiyiin lacag kusoo gala. Siyaasigii waa inuu ku imaado nin shaksi ah. Anagu dad muslimiin baan nahay. Gaaris ma dad boqolkiiba hataa 1% ma dhan dadka aan muslimiinta ahayn. Qofka muslimka ana waxaa looga baahan yahay inaa marka horeba mas-uuliyadiisa la eego. Yaa wax hogaamin kara? Qofka wax hogaamin kara waa kee? Annagu waxaan ku dooranaa qabiil. Hadduu ninku reerkayga ahayn ma doorto. Marka Soomaalida waxay tahay habar karis xun iyadana kaal ku leh. Waxaa adigu shalay walwalaaqatay ood keentay meesha, dee hadhow markii waddo la waayo oo biyo la waayo oo dhibaato dhacdo oo si hadda Gaaris ka jirto oo webiga u fataho oo aan bridge jirin, hataa fly over la samayn kara, lacagta Gaaris soo gasho fly over ilaa from Madogo ilaa iyo tago mataqaanaa Modica ayaa la samayn karaa, laakiin ma jirto. Lacagtaa way imaatay, xaggee aadaa? Lacagtaa jeeb dad bay gashaa. Marka waxaan u baahannahay isbeddelka inuu ka imaado dadka siyaasiyiinta. Dowladda lacagta way keenaysaa.
Laakiinse soloma onkaro laftigiina dadkiin ganacsadii waa gacan bidixaysiin oo saa u gacan bidixaysanaya siyaasiyiinta u gacan bidixiyeen deegaanka.
Yes, anagu markuu qofku yimaado oo meel aan waddo lahayn, waxba lahayn oo nidaam lahayn, dee qofku markuu yimaado wuxuu leeyahay inaad meeshan kharash geliso, waqti badan bay kugu qaadanaysaa inaad lacagtaada hesho, hataa ma koba aad hesho. Marka nin kastoo imaado magaaladu eegaya, magaalada magaalo duunsan waaye, waddo lahayn, nidaam lahayn, biyo la'aan ah, dee qofku waa cararaya.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa markaad dhowaan soo booqatay deegaanka Gaarisa, gaar ahaana deegaanadii aad ka soo jeeday soo booqatay, bal wax isbeddel ah oo la taaban karo oo aad dhihi kartid waxyaabahan ayaa kusoo siyaaday intaan maqnaa, mana taaban kartaa?
May, anigu runtii markaan Gaaris tegay, waqti badan oo ka maqnaa baan tegey. 1996 bay ugu dambeysay amalin Gaaris markaan yaan aan soo aan tegey. Markaan hadda kusoo noqday wax isbedel ma arkin. Waxaan arkay dad guryo dhistay saro dad ay leeyihiin oo shakhsiyaad ah, laakiin wax isbedelo magaalada ku imaada male. Runtii magaalada hadda maanta MCA baa jira. Waxaa jirta government wuxuu ahay governor wuxuu leeyahay MCAs, kulli waa Soomaali. MCAs kan Tana River kama imaan, waa reer Gaaris, waa dhalinyaradii meesha wax ku bartay. De runtii waxaa aad aan wax laga naxa ah nin wadankaa ku koray oo wadankaa ku wax bartay inuu xitaa bill keen waayo ah governorha mataqaanaa xakameeyo oo yidhahdo, "This year all incoming budget for Garissa County will be used on Kismayo Road." Waa dhihi karaan MCA maanta jooga. Runtii dee waxaad qaadanaysid oo aad mishaarkii waxaad arkaysaa MCA mishaarkiis 70,000 maa la yidhahda, wax yar waay, oo ku socdo gaari anaga baan iibsan karin oo mataqaanaa 30 40 million ah. Waxaad arkaysaa MCA 70,000 qaato oo guriga uu gadanahayo uu 50 million yahay. Lacagta xay ka timaadee? Marka horta waxaa weeyaan dad muslimiin baa tihiin oo mataqaanaa mas-uuliyad qaatay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Maalin buu Ilaahay idiin su'aali, jawaabtaasna ma bixin kartaan. Qof kastana meeshaasuu tegaya. Dambaalkan u diraya waxaa weeye MCA yaasha Gaarisa. Gaarisa dadkii bedel lahaa oo wax ka bedel lahaa idinka waay. Idinkuna waxaad qaadateen inaad governorka u kala dhumataan, in yaroo gunaa nayla siiyo, wax aad dhacdaan. Dadka reer Gaaris qofka wax dhici waayo waxaa la yidhahdaa mashaqeysta wey. Ilaahay ka cabsada. Magaalada innagaa iskale, magaaladeena waaye. Magaaladaas waxay ku hagaagi kartaa in aad keentaan bill ama motion dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo biyo la'aanta, wada la'aanta isbeddel uu sameeyo.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa waraysigeennii. Intaan midkaan kulmi doona waxda ka tegaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.